Adduunyada waa cidhiidhi markaan Ilaahay la rumaysnayn, aad bay cidhiidhi u tahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dullinimo waxaa iska leh addulla walmaskana kuwaa gaaloobay, aakhirana iyagaa le baa Ilaahay tilmaamaya. Walidalik baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya cizigii iyo sharafta goormuu muslimku waaya. Maxaa muslimiinta maanta muhaanka ka dhigay? Dad liita ka lagaga xoog badiyo. Uxud markii muslimiinta waxoogaa laga gacan sarreeyey ayuu Abu Sufyaan oo gaalay markaasi faanay. Faankiisii waxaa ka mid ahaa inuu kor u qayliyo isagoo le "Uclu Hubul, Hubulow korree." Hubul waa sanamku ay caabudayeen. Sanam buu leeyahay, ha koreeyo sanam. Hubul baa kor noqday, "Hubulow korree" buu leeyahay. Markaasaa saxaabadii way aamuseen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "War ma u jawaabtaan? Maxaanu ku nidhaahnaa?" bay dhaha Ilaahay rasuulkiisiiyo. "Allahu aclaa waajal ku dhaha," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ka koreeyo, ka weyn kanaad ku faanfaanayso. Innagu maanta waxaynu taaganay mabaadi'dood iyo waxooda ay ammaaneen, waa ka daba ammaanaa. Inagu keenna waa qarinaaye. Ilaahay shareecadiisa iyo kitaabkiisa iyo ma aha wax lagu faano inaga agteena. Innaga waxaa agteena wax lagu faano mabaadi'da kufriga, gaalka wuxuu la yimi, dhaqamadiisa iyo dimuqraadiyadiisa iyo wuxuu watay, wixiisa faan ah inaynu sheeganno. Laakiin inaynu diin sheeganno ama shareeco sheeganno ama Ilahay kitaabkiisa sheeganno waa ka khajilayna, cidi kuma faanto. Bale waxaa laga yaaba in la yidhaha waa wadaad wareersan, ama waa budhladuul, ama waa terrorist, ama waa xagjir, ama waa seeflabood, ama waa wax la nooca, inuu xagga waalida loo nisbeeyo iyo fudaydka. Hadduu qofku yidhahdo Ilaahay kitaabkiisa hala qaato, in xagga xumaha loo nisbeeyo. Abu Sufyaan muu aamusina, wuu sii qayliyey weli isagoo leh: "Lana alcuza walaa cuza lakum." Sanamka Cuzaanu anagu leenahay, idinkuna Cuze ma haysataan, buu leeyahy. Hubul buu ammaanay, iminkana Cuzi buu soo wareegay. Wuxuu leeyahy: "Cuzaanu leenahay, idinkana Cuze ma lihidin." Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ajiibuu, waar u jawaaba." Oo maxaa loogu jawaabaya? Waxaad tidhaahdaa, buu nebigu yidhi: "Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum." Ilaahay baa naga noo weliya, noo gargaaro ah, idina wax idin gargaara ma haysataan, saa ku dhaha, buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Xataa mawqicii dagaal ee muslimka laga xoog batay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam diidan yahay in ama caqaa'idda ama mabaadi'da ama waxa muslimiintu haystaan in hoos.